Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Gaylan Media. Magacaygu waa Faarax Cabdiqaadir Maxamed. Maanta waxaanu waraysi gaara la yeelanaynaa Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Sheekh Ibraahim Dheere. Sheekh Ibraahim Dheere waxa uu horay u ahaa guddoomiyaha Jamhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed ee WSLF. Haddana waxa uu hogaamiyaa urur ama xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo FEB, ururka xorriyadda iyo sinaanta ee Ethiopia. Waxaanu joognaa Jigjiga, waxaanu ka wareysan doonaa marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda hadda taagan, tii hore ee tagtada ahayd ee lasoo maray, iyo weliba sidoo kale waxa ay xalka ama mustaqbalka deegaanka Soomaalida uu muuqdo. Sheekh Ibraahim, soo dhawow.
Waad mahadsantiin. Erey waxaad doorateen Soomaali oo tusahaya inaad aad iyo aad luqada u garanaysaan.
Waa mahadsan tahay Sheekh Ibraahim. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, bal waxaa tacriif kooban ama ka siisaa dulmar kooban, waa kuma Sheekh Ibraahim?
Ibraahim Maxamed Xuseen, Ibraahim Sheekh Maxamed, Ibraahim Dheerena waa laga yaqaanaa. Waxaan ku dhashay deegaankan Soomaalida, gobolka Dhagax Buur, degmo la yidhaha Burqod. Halkaas anoo yar qur-aanka ku dhameeyey. Kadib waxaan kamid ahaa caruurtii iyagoo yaryar u qaxay 77-kii Soomaaliya. Waxaan uga sii qaxay Kenya oon daraasadii dugsi hoose iyo sare iyo dhexe ku qaatay. Kadib Sacuudigan jaamacadda Madiina ka galay kuliyat alqur'aan, halkaasaan bachelorkaygii koowaad ku qaatay. Kadibna mastertaydii koowaad oo isla shareecada islaamka aan qaatay. Mastertaydii labaad ka leexday, political science u leexdayna, Malaysian ka qaatay oo mastertaydii labaada. Buuggayguna wuxuu ahaa khilaafka Etoobiya iyo Eritrea iyo dowrka xalinta African Unionka uu ku leeyahay. Intaas waa xaggayga waxbarasho. Wadamo kala duwan baan ku noolaaday: Soomaaliya, Kenya, Sacuudiga, Maraykanka, Malaysia. Muddada iyada ana noloshayda inta u badan ama intaan caqliyaba waxaan qayb ka ahaa un halgankii deegaanka gobonimo doonka ahaa. Markii u dambeysana waxaan madax ka noqday 2006-dii ururka WSLF, oo 2010-kii anoo gudoomiye ka ah aan saxiixay heshiis aan Etoobiya la galay oon halkaa kusoo gabagabeynay.
Waa mahadsan tahay. Jabhaddii sida aad ii sheegtay aad soo hogaamisay dhowr jeer ayay magacyada bedelatay: USLF, WSLF, Al-Itixaad Alislaami. Dagaal ayaad kula jirteen dowladda Etoobiya. Xagee ku dambeeyey dagaalkaasi?
Dagaalkaas waxaan soo gabagabaynay 2010-kii, heshiis nabadeed oon la galay dowladda Etoobiya markaa jirtay oo madax u ahaa ra-iisul wasaarihii Etoobiya markaa jiray, Meles Zenawi. Runtii heshiiskaas iskama imaanin. 20 sano oo dagaala kadib ayaanu daraasad samaynay. Dhowr arrimood baa asbaab u ahaa inaan heshiiska galno.
Jabhaddii waxaa u dambeysay markii heshiiskaas aad gasheen.
Halkaasaan ku gabagabaynay WSLF.
18 sano ama 20 sano sida carab ku dhufatay waxaad ku jirteen oo dagaal kula jirteen ciidanka Etoobiya. 29-kii Julaay 2010-kii ayaa la saxeexay heshiiskii aad la gasheen dowladdii uu hogaaminayay Meles Zenawi, ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaad sheegtay maalintaas hadal ahaa inay kuu ahayd maalinta kuugu farxadda badnayd ee noloshaada. Maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Runtii waxaan dhihi karaa farxaddu waa nisbi ama waa percentage. Farxaddu ta kulli ama aha. Anagu waxbaan u dagaalamayna, xorriyad bay ahayd, maanaan helin. Laakiin xaaladii kale ee markaan haysatay marka la fiiriyo waa ku faraxsanaa. Saddex arrimood baa sabab u ahaa faraxaygaasi. Ta koowaad, markaan 18 sano ama 20 sano wax ku dhawaan soo dagaalamaynay, maanan ku guulaysanin hal degmo inaan xoreyno, mana muuqan inaan xoreyn doono. Qodobka labaad, muddada iyada aanu dagaalamaynay, Tigree iyo ciidamo Etoobiya aanu iswaajahaynay. Waxay ku guulaysatay dowladda Etoobiya markaa jirtay in ay dagaalka dagaal sokeeyo u bedesho, oo niman ciidan New Police la yidhaha baa la sameeyey. Anagana wiil baa naga socda, New Policekana wiil baa ka socda, Maxamed iyo Cabdalle, midna WSLF yahay, midna yahay New Police. Waxaa ku soo kordhay ONLF, iyaduna na soo weerartay. Marka dagaalkii muxuu isu bedelay? Dagaalkii gobonimo doonka ahaanu kula jirnay nimankii waddanka ka talinayay, dagaal sokeeyaa loo bedelay.
Sheekh Ibraahim, waxaan rabaa farxaddaadii. Taasi waa dagaalkii.
Waa soo socdaa.
Farxaddaadii.
Waa u soo socdaa. Marka sababkaasina wuxuu ahaa sabab aad qalaq iigu hayay iyo murug inaan soo gabagabeeyo dagaalkan sokeeye. Waxaan isleeyahay dadkanagiina waa lagu dhibay oo jeelashu waa buuxeen.
Oo inta qofka la dilay, inta la kufsanaya, sababtana ay ahayd. Intaa marka haddaana wax kale qaban karaynin, inaan intaas soo gabagabeeyo farxad weyn bay ahayd.
Aan ku raaca farxaddaada aad maalintaa jeedisay. Heshiiskaas aad ku faraxsanayd, xaqiiqadu siday tahay nabad waarta ma keenin, deganaanshana ma abuurin, bal waxaa dhacay dagaaladii ugu xumaa, xasuuqii ugu darnaa, gabadfalladii ugu xumaa 2010-kii kadib heshiiskaad saxiixdeen. Heshiiskaagu fashil buu kusoo dhammaaday, soo ma?
Waxaa la dhihi karaa marka hore haddaad fahanto sida maabka u samaysnaa waad fahmi kartaa. Annaga dagaalka dowr baanu ku lahayna, dagaalka annaga keligana maanaan wadin. ONLF oo ciidan iyo cuduudba naga xoog badnayd baa dagaalka ku jirta. Inta annaga dartana loola dhibahayay iyo inta ONLF darteed loo dhibahayay, inta ONLF loo dhibayaa badnayd. Mana aanan soo gabagaban karin qaybta ONLF. Hadduu dhibku ahaa 100%, annaga waxaa laga yaabaa percentageka nagu soo hagaagaya inuu 30%, 40% aanu mushkilada wax ka xallin karnay, 70 kale aanan wax ka qaban karin. Annaga intii nagu aadanayd marka la fiiriyo guul aad u weyn baan ka gaarnay. Tusaalayo baana ku siin karaa. Kow, waxaan xasuustaa maalintaan imid 1700 oo qof baan jeel ka sii daayay oo dad kamidii toogasho life ay ku xukunaayeen. Waa laga yaabaa qofka dibadda jooga inuuna ogeyn hawshaas. Waxaan xasuustaa hal magaalo Qabri Dahare la yidhaah yaan aniga iyo markaa ninkii joogay, madaxweynihii markaa joogay la dhihi jiray Daawud, iyo isu raacnay iyo ninkii Cabdi Maxamed Cumar oo markaa hogaanka amniga ahaa. Magaaladii baan tagnay, almuhim shir baan u qabanay. Shirka anagoo fadhino nin odaya istaagay. Wuxuu yidhi, waree nimankiina meesha fadhiya, soo ma rabtaan dad aad maamushaan ood madax u noqotaan? Haa baa la yidhi. Oo yaad maamulaysaan buu yidhi, annaga waan dhammaanay. 2 bilood buu yidhi ma soo gelin wax gaadhi ah magaaladan. Qofka dibadda jooga ishugaa ma oga. Maalintaa maalintii bil 30 beri kadib u malayn maayo inay tirsanaayeen inta gaadhiga meeshaa gashay iyo gaajo dambe in laga wada hadlay.
Marka waxaad leedahay marka waxaad
Waxyaabahan qabanay muddadii heshiiska kadib, inta shay ee hirgashay xagga arrimaha bulshada iyo xagga dowladdaba, waxaanu abuurnay hay'ado khayri ah. Hal mar baan waxaan haynay 15,000 oo agoon oo aabahood dhinteen oo deegaanka ah. Wax sahlan ma ahayn. Hay'ad khayri ah baan abuurnay. Waxaan abuurnay ganacsi dadku iyagoo sicir barar noolaan la hal kambani oon samaynay. Tusaale, kiishkii waxaan ugu nimid sonkorta ahaa 1200 oo bir, 650 baan gaadhsiinay oo deegaanka ah. Dowladda xaggeeda marka loo yimaado, at least labadii sane u horreysay aan annaga meesha joognay, dadka guduhu way og yihiin waxa aan qabanay. Caawa haddaan tusaale ku siiyo, deegaanka telefisyon baa ka jira, TV baa ka jira. TV-ga annagaa lahayn fikradiisa. Xafiis baa jira la xafiiska arrimaha jaaliyaadka oo dowladda ka tirsan, annagaa lahayn. Wasaaradda cabashada oo dadku ay u cawdaan baa jirta, annagaa lahayn.
Sheekh Ibraahim, kuwaas kama hadlayo.
Shacabka guduhu marka way og yihiin Waxa aanu qabanay.
Waxaan ka
Laakiin haddii annagana laga rabo dhibkii ONLF darteed u dhacahayay ee dadka loo xidhxidhahayay, haddaydaan xallinin waa fashil. Waxaan leeyahay laga gardaran yahay. Annagu taa mas'uul baan ka ahayn.
Ha, laakiin marka la qaado 20 sano oo dagaal aad ku jirteen, WSLF ay tira keligeed heshiisaan qaadanay, deegaankiina weli uu sidii ahaa ama kasii darnaado, kaba sii dhibaatooyinka markii hore wax ka daran ay dhimaanayeen, taasi farxad maaha, soo maaha?
Absolutely. Annaga inta ka dhiman waan ka xumahay, laakiin aniga intii aan ka mas'uulka waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay hortiisa iyo basharka hortiisa aan la ii haysanin intaan dhulka mas'uulka ahaa. Intaan ka mas'uulka waan xaliyey. Dembina yani cid ii haysata dembi ma jirin, laakiin waxaan tirsanayay marka ayada dad shacabkana dartay baa loo dhibahayay, aniguna dhibkaasaan qayb ka ah, waxna ma soo wadin. Laakiin hadda anoo iyagiina wuxuu soo kordhiyey, anigana aanan dembi aan markaa fal ku jirin dadka dhibaya, aad baan ugu faraxsanahay inaan 1700 oo qof hal maalin sii daayey.
Laakiin Farxaddu waa WSLF keliya, laakiin deegaanka xaqiiqada taalla waxay ahayd gobolfalada inay sii kordhiyeen, siina xumaadeen, soo ma?
Farxad weyn bay tahay. Ka mas'uul ma ahayn. Waxa ka mas'uulka baan igula xisaabtami kartaa.
92-dii, inkastoo aadan jabhadda markaas madax ka ahayn, waddanka waxaa soo galay Ethiopia, isbeddel baa ka dhacay, TPLF baa qabsatay. Soomaalidu way diiday inay la noolaato, nabad kula noolaato. Dagaalaa dhacay, waa la iskhilaafay, banaankaa loo baxay. 2010-kii iyadoo bulshadu dhinac kasta u baaba'dayna heshiis baa qaadateen. Maxaa keenaya?
Waxaan aaminsanahay labada jeerba waxaan nahay ururka keli ah ee daraasa wax ku galay, daraasana wax kaga baxay.
Berigaas waa daraasayseen inaad ka baxdaan oo haddana ku baxdaan.
Yes. Waana kuu sheegayaa marxalada ayada inaad xasuusan tahay in kale maana. Mangistaa dhacay Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barraa ka dhacay. Yacni dowladihii ku taagnaa nidaamkii communistaha ama shuucigaaba adduunka ka daatay. Etoobiya ka mid ahayd. Ma la socotaa gobolkanaga 6 bilood inayna dowlaba ka samaysmin oona Tigreegu xataa imaanin oo banaanaa? Annagu marka waxaan ku dhisnay waqtiga ayada ah Wixii yaallay wuxuu ahaa war Mingista meesha ka tag kow, Eritreyana xorowday. Nimankan soo socday ee jabhadeen inagu Xamar ku haynay, ilaan TPLF Meles Zenawi Xamar Soomaali Galbeed baa ku haysay oo dowladda Soomaaliyeed bartay. Wiilkani see intuu yimaado uu haddana mar labaad dhihi, anaa idiin talinaya. Hadba qowmiya Amxaara nin baa ka soo bixi uu iska kaaya qabsan, haddana ku Tigreeyaa soo bixi waan sugaynaa uu iska kaaya qabsan. Ma jirin. Annaga Eritrea isku mid baan ahayn. Eritrea subaxay baxaysa baan anaguna go'aansanay inaanu xorowno. Zenaawina taasaan isku qabannay. Keliganana ma ahayna, shacabkaaba yidhiba shir buu qabtay 94-kii. Markaasuu wuxuu yidhi ila waddanka ila maamula. Odayaashu waxay ku dhaheen war Eritreaba waad sii daysay. Adeer Maktal Daahir maanta wuu dhintay, Allah yarxamhu, ugaaski ee garaadki iyo ugaaski Ciisaha maalintaa hadlay, taariikh bay la wada joogay. Adeerow baa la yidhi, Xamar annagaa kugu haynay, wiilkanagii baa tahay, Eritrea waad fasaxdayna fasax. Qanaaco shacab bay ahayd, wax meesha yaalla bay ahayd, wax riyaloo sax bay ahayd. Maalintaana sida Eritrea xaq u lahayd baanu xaq u lahayn. Wiil marka Tigree ah oo hadda ka imaanaya Maqale inaanu sii sugno oo suu doono naga yeelo wax loojiga ma ahayn. Waana isku daynay, manaana ku guulaysan.
Laakiin ugu dambeyntii iyaga aad u hoggaansanteen 2010-kii.
Dagaalka marka aad gasho ama adaa guulaysan ama waa lagaa guulaysan.
Marka leeda ka guulaysta aaminsantihiin.
Waa normal, waana laga guulaystay, yes.
2021 Tigray dagaalaa ka dhacay, 2022-kiina kaabigay u soo fuleen Addis Ababa inay qabsadaan. Markaas iyagoo Maqale ka yimid oo doonaya inay deegaanka mar kale Etoobiya qabsadaan, arrintooda waa la dhacsanay, sooma?
Dagaalkan dambe Tigre iyo dowladda
Waa aadi doonaa. Waxaan ka hadlayaa noqdada keliya, qaybtaa keliya, bountigan ka hadlaya.
pointiga miya? May, anigu xisbiga inagu bayaan baan ka soo saarnay, waana ka soo horjeedsanay
Inay mar kale idin maamulaan.
inay mar kalena maamulaan ama ay waddanka yimaadaan ay qabsadaan, ay xoog ku qabsadaan.
Waa ka soo horjeeda.
Waan ka soo horjeedsanay, bayaanna waan soo saarnay weliba.
Sheekh Ibraahim, heshiiskii aad gashay 2010-kii ururka ay qaatay, cidda keliya ka faa'iiday waa raggii madaxda ahaa ee Ibraahim ka mid yahay oo ganacsiyo loo xiray oo sida hadda sheegaysa sonkorta iyo raashin ka mid yahay, sooma?
Maya, waa completely hawshaasi waa hawl social media la geliyey. Annaga markaa nimid, annagoo saasaa nimid, hal shilin maanaa wadanin, qori baan wadnay, qorigiina isma booliiska deegaanka Soomaalida ku wareejinay. Waddanka markaa nimid, hal qolo shacab oo intuu noo yimid lacagna siiyey ma jirin. Dowladda Etoobiya yaa waxay tiri waxaan samaynaynaa wax la yidhaahdo maxay dhaqan, maxaa la dib u dejin. Dib u dejin waan xasuustaa 3 milyan oo bir baa annaga noo timid oo kaasha. Tobanaan jeer horena waan sheegnay, waa wada ogyahay, jeeg iyadoo ay noo timid weliba. 3-dii milyan waxaan kaga faa'iidnay 6 bilood baan dadkii kusoo raraynay. Dadka nagu adgoyda way qaxeen, Soomaaliya u qaxeen. 6 bilood markay dhamaatana hal shilin maanaan hayn. Wixii intaa ka soo haray ee hay-adaha waa waxaan gacanta iyada ku samaynay annagu, oon calaaqaadka annaga ku samaynay. Itoobiyana shilin nama siinin, shacabkuna shilin nama siinin, bal annagaa u adeegnay. Markaan hadda waxaan kuu sheegaya hadda kambani ganacsi oon samaynay oo raashin ahaa, 26 kambani oo canshuur dhaafa iyadoo deegaanka ka jirtaan nimid, kambaniga 27aad baan ahay. Ma annagaa naloo xidhay?
Okay, marka canshuur dhaaf baad hesheen.
Laakiin annagiiba maxaan samaynay? Yes, kambaniga 27aad baan nahay oo waddanka ka shaqaynayay. Intoodii hore barayskiina waxa mayna ka bedelin, nolosha waddankana waxa mayna ka bedelin. 1200 oo bir bay kiishka sokortaa ku gadayeen, annagaa 650 geynay oo dadkii u samaynay janis. Hay-ad khayr ah markaan samaynay 15,000 oo doolar, 15,000 oo agoon haynay. Itoobiyana lacag nama siinin, dowladda ismaamulkuna nama siinin, shacabkuna nama siinin, annagaa u keennay oo hay-ad khayr ah u samaynay.
Sheekh Ibraahim, laakiin waxaa leeda ku eedeynayaa faa'iidada
Marka waxa nala siiyeen ka faa'iidaysanay waa xagee yaallaa? Ma jiro.
Abadan.
Abadan. Hal shilin oo dowladdaana siisay 3 milyanna waa la wada ogaa, shilin kalena nama siinin, wax kalena nalooma xidhin. Kambaniga marka laysanka nala siiyey, dowladdu intay lacagna siisay mayna dhihin kacay raashinka kusoo gata, cashuur dhaaf baan siinay. Lacagta annagaa intaan dadka ka ururinay.
Saliidda saliidda iyo raashinka kale laydima xirin?
May, 27 kambani baanu ahayn baan ku hal kambani baan ka nahay, lix iyo laba Abadan, Jigjiga bas aan sablay garan jirnay markii hore.
Keligeen laydinkama soo reebin. Nimankii halgamayaasha ahaa xornimada u dagaalamayay ganacsata isu bedeleen.
Maxaa marna qorigaad wadi, marna waddankaagaad dhisi, maceeba ma Jigjiga ma qori baan ku qaaday? Qoriga waxaa noo hayaa wiilasha New Booliska nuu dhiibnay, dowladdii baan ka mid noqonay iyo shacabkii. Annagu inaan shacabka dhismihiisa ka qayb qaadano, tacliintiisa iyo businesskiina sharaf bay noo ahayd. Waana ku faraxsanahay inaan shacabka anagoo maanta sicirka ay dowladdu dejin la'dahay mid lamida haysto, annagoo khayri iyo ka shaqaynayna business inaan dejinnay, maantana dowladdu ay dejin la'dahay.
Waa mahadsan tahay. WSLF hubka way dhigtay, ciidankeedana way kala tageen, ama ha lagu daro New Police ama si kale magaalada ha u kala galan, madaxdiina ganacsata ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto. Xilligaas kadib la taliyaad ka noqotay deegaanka, maamulkii baa isbedelay, Cabdi Maxamed Cumar aa madaxweyne noqday, la taliyaa noqotay, sooma?
Yes.
Maxaad kala tali jirtay Cabdi Maxamed Cumar?
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.
Gobolka innaga loogumaba talagelinba la taliyuhu inuu wax la taliyo. Deegaanka Soomaalida la taliyaha asalkiisa, si aad u fahamta, waxaa weeye oday aan shahaado haysanin oo bisaaradaysan yaa waxaa la yidhahdaa war duqaan hebel ah shahaadana ma haysto, waxbana ma haystee, seen biil ku siinaa? Ereyga la talin macnahaasu gobolka naga matalaa, hadday waqti Mustafa tahay iyo hadday waqti Cabdi tahayba. Anigu marka maadaama oon dee laga yaabo urur iyo inaan wax ka soo jeeday, anigaa waxoogaa booskii macno u sameeyey. Inta tale aan kala qabtay waqtigaa isaga ah ee tabartaydu intay dhannayd, waxaan abuuray hal abuuro aan la iga horreyn.
Ma waxaan rabaa waxaad kala talin jirtay inaa ogaado.
Waan soo wadaa. Waxaan kala talin jiray kow, ummaddan dhibka inuu ka daayo. Tusaale ahaan dadka wuu iska xidhxidhi jiray intaas oo jeer. Ma aha markii koowaadaan nimid keliya, intaasoo jeer baan dadka jeelka ka sii daynay ama aan kala hadalnay dadka in uu ka daayo. Maalin waxaan xasuustaa ciid soo gashay oo dadku jeelasha ka buuxaan, yaan u tegay. Ciid wax sii daynaya muuna aqoonin moogta, annagaa barnay. Marka waxaan ku uri, war dadkii waad wada xidhxidhay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa yahay, ciidda marka la tukado intaad istaagto dowladda ka codso in dadka la sii daayo. Dad aad u badan baa ciidda la sii daayay. Waxaan kala talin jiray hal qiso oo ka dhacday Buhoodle yaan kuu sheegay. Maalin anagoo wada fadhinaa Turayo usoo dhacay nin ciidanka Liyu Booliiska. Wuxuu yidhi, aabba, xuduuddaan joognaa Buhoodle, sagaal gaari oo saas oo ganacsi ahna soo gudubtay, inaan joojinaan damacnay, wayna dhaafeen, laba wiilla way dileen. Markaasuu wuxuu yidhi, sagaalka gaarina soo qabta oo halkan keena, waxa meeshaa joogana wixiisan ku neefla abadila. Markuu dhigaan ku yidhi, madaxweyne, maxaad ka hadlaysa? Wuxuu yidhi, waa ree hebel oo saas oo xuduuddu ka sheekeeyey iyo dhibka ku hayaan. Waxaan ku yidhi, sagaalka gaari haddaad halkan keento soo la geyn maayo kastamkaa, miyaad dib u soo celin kartaa? Maya buu yidhi. Dadka meeshaa jooga haddii la laayo meelay u qaxaan miyay haystaan? Maya. Aday kugu soo qixi baan ku yidhi. Soomaaliyana way burburtaan ku yidhi, sagaalkaa gaari qoyskaa ka gubto, qaxooti bay halkan kusoo noqona, u raadi. Waree waa runtaa buuri. Markiiba wacay, waree may maqashaa, sagaalka gaarina halkaa ku haya, dadna halaynina, odayaasha intaad soo qaqabataan waxaad dhahdaan dambiilayaashii keena. Waa hal qiso oo si goonaa ii saamaysa oon xasuusto wey. Waxaan kala talin jiray arrimaha diinta, xadgudub badan baa jiray, culimada la iska xidhxidhi jiray oo dhib aad u badan oo xagga diinta ayaal. Waxaan ku nidhi kiiskaas aad iyo aad baan runtii wax la taaban kara uga qabanay intii tabartanay ahayd. Horumarka waddanka wasaarado dhan oon jirin baan anagu u abuurnay. Saan kuu sheegay, wasaaradda macdanta iyo beeraha, wasaaradda maxaan jeedaa cabashada annagaa lahayn fikradeeda, TV-gan waddanka annagaa lahayn, xafiiska jaaliyadaha annagaa lahayn. Yani intaasoo qadiyadoodu dadka u adeegtoon anagu kula talinay baa jiray. Marka waxaan isleenahay maanan wax wanaag baan u sheegi jiray. Dhibkiisuna wuxuu dhacay markaan ka safray in Malaysia arday ka noqday, inta hore oo dhan wuu roonaa. Markaan booskii baneeyey oo dad kharibani meeshii galeen iyo dhibka u badani dhacay.
Sheekh Ibraahim, laga bilaabo qaadashada heshiiska 2010-kii ilaa 2018-kii deegaanka waxaa ka dhacay wax weyn oo dhibaatooyina. Waa laga yaabaa dadka qayb inaysan si aada u saameyn, waa laga yaabaa dadka qaar inay kala aragti duwan yihiin. Makarna ma kuula muuqata wax qaldan ay jireen?
Ku celi su-aasha.
Deegaanka 2010-kii ilaa aad heshiiska qaadateen iyo ka hor ilaa 2018-kii isbeddel guud Etoobiya ka dhacay. Waxaa jiray waxyaaba waaweyn oo deegaanka ka dhacay, tacadiyaad ay kamid yihiin, gabadfallo nooc kastoo ay yihiin ay kamid yihiin. Wax qaldan inay jireen ma kuula muuqatay?
Wax walba inuu qaldan yahay ii muuqatay. Ma ahayn wax qaldan inuu jiro keliya. Sistamka kore ee dowladda laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha ilaa deegaanka Soomaalida, nidaam dictator ah, dad minority ah oo majority-gii afduubaya, dad si gooni ah u ataagahaya qowmiyaddanada Soomaalida gaar ahaan, dad islaamnimo lagu abuse garaynayo oo cad oon la qarinaynin, oo haddii shan salaadood masaajid kusoo tukato laleeyahay maxaad ahayd. Waxaan dhihi karaa Wax walba wax qaldan buu ila muuqday.
Wax qaldan bay kuula muuqdeen. Waa hagaag, qaladkaasaan raacayaa. Haddaan kaa helay la taliyo madaxweyne aad ahayd, wixii ay sheegayso haddeer aad lahayd waa kala qabtay oo kala shaqeeyana waa ii sheegtay. Magaaladan waxaa u yar ee jira waxay masaajidada shanta salaadood inaan lagu tukan karin, iska daa dad la xiray iyo wax lamidee, kitaabka tafsiirka iyo wax kastoo diintana la gabagabay. Shiikhna waa tahay, waxaasina ka hadashid, maxaa markaa kuu diiday?
Waxyaabaha markaan heshiiska gallay xalisma bay kamid ahayd masalada masaajidu, maadaama annaga urur background inaga diini ahaa, Itixaad Islaami la dhihi jiray, asalka qeybta diinta ah wuxuu ku salaysnaa arrintaas. Dadkii annaga markaa nimid masalada diintu way fududaatay, inta soo hadhayna Xad la maarayn karay joogtay. Walow mar dambe oon annaga isku dhacnay oo haddana dib u soo celiyey, laakiin policy wuxuu ahaa kor ka jira oo aad garanayso oo taniya Maraykanka ka jira oo anti terrorist iyo anti islamic barnaamij dhan oo Islamophobia la yidhaahdo oo Bush ka soo bilowdo oo caalamka o dhan laga fuliyey oo iyo Ethiopia qayb ka ahayd. Weliba contractigii Geeska Afrika waxaa qaatay Meles Zenawi, waa kii Xamar maxaakimta kula dagaalamay. Mashruuc marka weyn oo dawli ah marka koowaad wuu ahaa. Marka labaad annaga waxaa gaar noo ah ururkanagii dagaalamayey oo ay u arkayeen inaan urur diina, laakiin intaan nimid wuu fududaaday, waana taan kuu sheegaya in wax ka xelinay runtii.
Sheekh Ibraahim, markaan waaqaca u degno, aad u adkayd halkan 5 sano ka hor salaada masaajidka in lagu tukado, sida adigu ila qirsan tahay. Marka hala taliya aad ahayd ama ka tago meel kale aad ama wax kale ha qarimeen, laakiin xilka waa ku magacawnay. Ma u malaynaysaa inay kaaga harayso sidaa fudud inaad u tiraahdid Ethiopia iyo on terrorism iyo argagixisa la dagaalan iyo midaas baa qaatay?
Mar walba qofku wuxuu Ilaahay ku adoonsaday fattaqullaha ma stadactum. Qaanuun ma jira la yidhaahdo super power. Anigu waxaan ahaa la taliyaan ahaa labadii sano saddexdii sano u horreysan la joogayna wax badan baan fududeeyey. Kadib isagaaba nagu dhacayba annagii.
Laakiin xilkaaga waa ku magacawneyd la taliyihii.
Xil Ethiopia wasiirka iyo wiilka nabad sugidda ah waqtiga ayada wiilka nabad sugidda ka awood badnaa.
Waxaan rabaa la taliyihii waa ku magacawneyd.
Wadciga ma isugu yaalay markii la taliye lagu leeyahay deegaankanaga waa zero, anuun baa nambarka macno u sameeyey, maba jirinba.
Ha, laakiin waad magacawneyd.
Waqtiga ayada ah weli ma oor magacawnaa, laakiin Maleeshiyaan aaday, ninkii waan isku dhacnay, hay'adahanigoo dhan buu xidhay, wax allaale wixii annaga nagu soo dhawaa dhan buu xirxiray, cagtuu mariyey.
Ha, laakiin la taliyihii waa shaqaynayey, mushaarkiisi waa qaadanayey.
Mushaar maba jirin, may oko taasaa kaa maqan. Aniga subaxii aan Malaysia aaday anagoon xataa khilaaf jirin baan aaday subaxii. Horta wax mushaarka meeshanina muxuuba ahaa ma aqaan, ma 5,000 oo bir oo markaa joogtay. Anigu mushaar uma qaadanaynin, wiilka xoghayihii iyo gabadha meesha xoghayntii dadkana baabashaha ku cabaya. Ani mushaar meesha mushaar lagagama xisaabtamo. Laakiin maxaan ka shaqeeyey? Waxaan ka shaqeeyey inaan isagii rido, waana ku guuleystay inaan rido.
Jeel Ogaadeen marnaba tagtay intii xukunka hore jiray?
Yes.
Wixii meeshaa ka dhacayay sidaad u aragtay?
Wax aad iyo aad looga murugoodo oo aad iyo aad u foolxun oo aad iyo aad bashico ah oo bani aadamnimada ka baxsan buu ahaa.
Heshiiska intaada qaadan ama qaadanaysay, gorgortan ma ka gashay meesha in la xiro, maadaama dadkaaga ay yihiin dadka la dhibay?
100%. Waan ku dagaalamay, waan isku afdhaafnay intaasoo jeer ina Cabdiilay. Marka u dambaysana ninka awoodda lahaa shaqa soo haraya. Xataa markii dambe waxaan ku dooday maamulkiisa, maadaama anagu markaas intaan soo galay aanu ka mid noqonay systemkii dowladda wiilashayadii, warbal waxaan ku yidhi jeelka maamulkiisa uu noo dhiib bas si aan dhibka un xataa wax uga fududayno, uu noo diiday.
Waxaan maqlay maraad jeelka tagtay inaad hadalka jeedisay, sax baa?
Yes, marar badan bay ahayd, hal mar
Hadalkaaga mararkaas ma ku jirtay inay tahay meel jaamacada oo dadka lagu dhaqan celiyo?
ka yaabay ima soo marin.
Hadalkaa u jeedisay muxuu ahaa dadka?
Xaaladdan aad ku jirtaanna waan ka xunnahay. Dhibkan annaga qayb badan baanu in laydin soo xidhxidho halgankii natiijooyinkii ka dhashay bay ka mid ahayd. Haddana nabad baan qaadanay. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan maxay ahayd wixii aan fududayn karra aan fududayno. Sabra nasuga, wax moraalka u dhisaya baan ka hadlay, laakiin marna meesha mana ammaanin, wanaag baad ku jirtaana ma dhihin.
Marnaba ma dhicin.
Inta aan xasuusto haddii laga yaabo basharku in wax ka hoos baxo, laakiin hadal noocaas oon idhaahno ma garanayo.
Sheekh Ibraahim, heshiiska markaad gashay, sida aan ilo kala duwan ka ogaay, waxaa noqotay safiir idman. Marka laga tago isdifaacaga hadalkaaga, waxaad raadisay jamhaddii kale oo ONLF inaad wada hadal ku raadiso, Itoobiyaanka, qolada dowladda Itoobiya aad kala shaqayso. Soo sax maaha arrintaas?
Sax wey. Hawshaas safiir idman maanan ahayn, cidna ima dirin, annagaa isdirnay. Waxaan aragnay mushkiladii intii dhinac annagayd markaan xallinay, intii badnayn inaan xallisnayn. Dadkii jeel bay ka buuxaan, waa la ciqaabayaa, cid xal u soo wadaana ma jirto. ONFna dhul intay xorayso ma nooma muuqdo, natiijada kale ku socotay. Bal waan la wadaagnay for your information, markaan heshiiska galayay inta aanan Ethiopia waxba gudbinin baan iyaga la hadlay. Waxaan ku yidhi walaalayaalow, annagu daraasadaan hayno waxaan soo wadnaa ma jirto, dadkiina waa la dhammaynayaa. Ethiopia aan wada hadal la gallo, guddi aan qabanno wada hadal oo labadeennaba ah, idinkuna madax ka noqdo, annaguna aan ku-xigeen ka noqonno, aan wada hadalka gallo. Way naga diideen. Markaan gallay annagu een intanadii isniri waxbaad xaliseen, dadkiina sidii loo ciqaabayo intii badnayd yaan idhi seen hawshan yeellaa, waa inuu naf la raadiya, xal kale ma jiro. Annagaa isdirnay. Waxyaabahan ku faanaya ka mid tahay inaan
Dowladda Itoobiya markaa wakiil baa ka ahay?
waxaa kas kala duwan wakiil iyo dhexdhexaadiye. Ani Ethiopia imaba dirinba, completely lama dirinba.
Maya.
Aniga waxaan abuuray xaalad ah, war sidan miyaan ku jiri karnaa? Maya, Aan u kala dabqaadno.
Waxaad ku qanacday Ethiopian idinka xoog badan tahay, idinka guuleysanayso, ururkiina heshiis u gashay, ONLFna heshiis ugu yeertid baad ka shaqaysay.
Ha. Yes. Ha. Yes, saasaan go'aansaday, mana ka qarinin, mediana kama qarinin. Markii koowaad Ethiopia marka ka bilaabay.
Maxay ku tiri Ethiopia?
Weliba waa nalagu dili gaadhay, laba jeer baan gallay. Markii koowaad Ethiopia markaas waxay ahayd waqti Zanaawi maalmihiis usii dambeeyey ah uu daciifay. Marka iyadaa awoodo kala ahayd militariga iyo in Cabdi Iley group bay ahaayeen, mana ayna rabin nabad, business bayna ku qabeen nimankii markaa joogay oo isaga iyo jannada qaybsan jirayba budgetka inta magaca amni lagu saxiixaa sidii la doona laga yeeli jiray. Qoladaasi mayna wadanin. Waxaa naga yeelay codsigii xafiiska ra'iisul wasaaraha markaa jiray iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo nabad sugiddii markaa jirtay. Saddexdaa waa nala qaateen, waa run bay dhaheen kiiskan aan galo. Annagu marka waxaan moodaynaa in militarigan iyo in Cabdi Iley iyo qoladan madaniga ama maxaa la yidhaahdaa shibilka ay maamulaan, waaba power kaloo jira ileen. Hawshii markaan gallay oo bartanka marinayno yaa waxaa ogaaday in Cabdi Iley iyo iyo qolyihii militariga.
ONLF mid ka aqbashay
Kulamo laba iyo saddex markaan la yeelanay oo markaa aan ballan Addis Ababa ah qabanay oo Yuusuf Xaaji, adeer Yuusuf Xaaji Allah yarxamuhu, oo markaa wasiir difaaca Kenya ahaa, yaa kiiskiisna soo galay. Aanu fadhigii koobaad la rabo ama la isku waafaqo ama lagu kala kacay bal inaan qabanno iyo qoladan ay ogaatay in Cabdiile iyo militarigu mayna ogeyn, annaguna ma ogin inayna ogeyn. Qolada ma wada shaqaynaynaa, kiiskii halkaasi ka burburiyeen, annagii halkaasi nagaga dhaceen, waaba ku dhiman gaadhnayba. Sidii maanaan ku daynin. Hadda 2018-kii wadahadalkan haddana ka shaqeeyey oon ONLF iyo isa soo hor fadhiisinay Ethiopia.
Waan imaanayaa. Waa ku guuldaraysateen ONLF raadis.
Waa ku guuldaraysanay, wuu fashilmay. Kenya gogosha markaa fidisay, Yuusuf Xaaji baa oday u ahaa, annaguna waan kaalmaynaynay.
18-kii iyo 17-kii adigoo Ibraahim Sheekh Ibraahim Dheere ah oo la jira Axmed Madoobe, ONLF, Cabdi Iley iyo saraakiishii TPLF ee xukunka joogtay, waxaa shirar ku gasheen meel ka baxsan Ethiopia.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.